Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa su-aalihii aynu uga jawaabi jirnay bulshada iyo caafimaadka ku saabsanaa iyo kuwii aynu ku samayn jirnay counselling-ka ama arrimaha qoyska aynu kala tala bixin jirnay. Haweeneydani waxay tidhi: "Waxaan ahay haweeney dhallinyaro, arrin dhinaca xidhiidhka ayaan doonayaa inaan su-aal adiga soo jawaabtaan. Caafimaadka iyo cilmiga lagama xishoodo ee arrin in badan aniga iyo saaxiibkay na dul taagnayd ayaan doonayaabay tiri inaan idinla wadaago, jawaab iyo talana aad iga siisaan. Arrintaasi waxa weeyaan, bay tidhi, waxaanu nin baanu saaxiibanahay, aanu wada sheekaysanaa, shukaansiyo xidhiidhna dhex yaallaa muddo dheer. Waxaa ninkaa markaanu kala maqannahay ee isagu uu gobol kale tago, aad baanu isku xiisaynaa ama aad baanu u warwarnaa. Anigu haddii aan maalmo ka mashquulana aad baanu u warwarnaa, oo markaanu is soo wacno heer baanu gaadhnaa aanu oyno, isaguna uu ooyo, aniguna aan ooyo. Se laakiin markaanu isku nimaadno ee aanu cabbaar wada sheekaysanno ee aanu wada kaftanno ee aanu istaataabanno, baahidii oo dhan waynaga baaba'aysaa. Waxaan si dhaba idinku xaqiijinayaa inaanan xumaan aanaan mar qura ku dhicin oo aanaan xumaanta waaweyn aanaan samayn, laakiin jidhka yagaa istaabta, waa isdhunkannaa, waa istaabannaa, waa issalaaxnaa. Halkaas ayaanu dhaafi laanahay muddo ilaa 5 sana. Intaas ayaad mooddaa jacaylkayagu inuu ku soo ururay. Arrinta guurka anna culays ma saaro, isaguna culays ma saaro. Intaasaabad mooddaa inaannu ku qancayno oo aanaan uma baahnayn galmo xalaala inaannu samayno ama inaannu isguursanno oo baahideeda aanu kala gudanno. Arrintaas ayaanu dhinac u dhaqaajin laanahay. Haddaad talo arrintaa ku saabsan aada naga siin kartaan, aad baan u jeclaan lahaabay tiri. Way mahadsan tahay. Haddaynu jawaabteeda aynu ku soo dhowaano, dhallinyarta qaabka noocaasa u wada socdaa iyaga uun maahe, way badan yihiin. Intay meel iskugu yimaadaan, wada sheekaysta, halkaa wakhti ku wada qaata, kadibna kala laabta. Xidhiidhkaasna waa uu dheeraada. Xidhiidhkaa dheeraada xumaan badan baa ka dhalata. Dhallinyartu marka dambe inay isku soo dhowaadaan oo istaataabtaan ama isdhunkaan sida xaggan ka cad, waxa ka dhasha ama arrintan ka dhaca hadhowto ay sababtaa inay iskuba iman waayaan oo isba guursan waayaan, laakiin ay halkaa arrimahooda ay ku kala bogtaan, isku marxabaysiiyaan oo sidaas ay ku kala nafisaan. Waxaan ay baashaalka ula baxeen ama ay u yaqaanaan in wakhti la wada qaato ee laysku simbiririxanayo ee gacantu ay isgaadhaysaa waa galmo dadban. Waa wixii guriga lagu dhex samayn lahaa, waa wixii marka la isguursado la samayn lahaa, waa wixii hadhowto, waa wixii loo xiisa qabayba, waa waxa guurka laftiisaba loo alkumayo, inuu ninku xaaskiisa uu taabto, jidhkoodu isku baahi baxo, ay ismarxabaysiiyaan, ay isbaashaaliyaan, ay isdhunkadaan. Wixii baa dabadda lagu samaynaya. Marka intaasuu noloshoodu inay ku wareegto ayay hadhowto noqonaysaa, sababtoo ah baahi badan oo loo qabo in la isguursado, guri la wada tago ma jirto. Waa mid aynu uga digayno guud ahaan dhallinyarta sharafta leh ee dhallinyarteenna. Haweenaydan gabadha waxaynu kula talin lahayn xidhiidhka qaabkana soo gunaanada ama soo gabagabeeya oo soo xidha. Waa xidhiidh dembi badani ka dhalanayo, waa xidhiidh farxaddiinnii iyo horumarkiinnii iyo wixii oo dhan soo xidhaya, waa xidhiidh aada u foolxun. Soo gebagabeeya ama laba qof oo caadi isku guursada noqda ama kala hadh oo mustaqbalka iska ridine ee adiguna ninku guursada raadso, isaguna haweeney ama gabadhu guursada ha raadsado. Waa qaab aada u foolxun qaabka aad tilmaamaysaan, waana qaab aan wanaagsanayn. Intaasaynu kusoo ururaynaa in lasii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.